Salaam koobidda filimada. Filimkeena ayaa ku bilaabanayo mid ka mid ah jidadka ugu saxmadda badan Faransiiska. Qoys u dhashay dalka Jarmalka oo ka kooban afar qofood. Aster oo hooyada ah, aabaha John, wiilkooda Philip iyo gabadhooda Alba ayaa usoo dalxiis tagay Faransiiska. Jaamka markay kasoo dhex baxaan ayay ugu dambeyntii soo gaarayaan halka ay ka degi rabeen Faransiiska oo ah qasri uu leeyahay Aster aabaheed. Waxay qorshaysteen inay fasaxooda dalxiiska qasrigan quruxda badan ku qaataan. Xilliga fiidka Aster waxay ku dhagaysanaya wicitaanada shaqada kaga imaanayo, iyadoo islamarkaas buugaraysanaysa maqaayad Five Star oo ku taalo gudaha magaalada. Maqaayadda waxaa ka howlgalo dhalinyaro aad u da'yar, kuwa oo si hufan ugu shaqaynayo macaamiishooda. Miiska cashada ay waqti ku wada qaadanayaan qoyska. Aster kool shaqada ayaa soo dhexgalayo, koolkii ayana u jawaabaya. Islamarkaas gabar ka mid ah shaqaalaha maqaayadda oo lagu magacaabo Theodora ayaa u keenayso shukumaan ay gacmaha isaga khalajiso. Aster gabadha wejigeeda way aqoonsan kartaa, waayo si aan caadi ahayn ayay u fiirisay. Marka qoyska ay bixinayaan lacagaha ayay gabadhii inta dharka si boobsiis ah isaga bedesho banaanka usoo carare. Kadibna mootafekon meesha ku sugaysay ayay soo raacee. Waxay soo gaaray meesha uu qorshaheeda ahaa. Kadib wiilkii mootada ku waday ayaa intuu bir la soo baxo gabadha garabka dhaawac ku talagal ah ka gaarsiinayo. Qoyskeenii Jarmalka iyagana maqaayadda way kasoo tageen, iyadoo aabbaha iyo hooyada ay cabsan yihiin. Hal mar ayayna ka war helayaan in gabar ay fadhisa laamiga qarkiisa. Waxay u malaynayaan inay gaariga ku dhufteen maadaama ay cabsanaayeen. Way u imaanayaan, waxayna arkayaan in gabadha uu dhaawac ku yaalo. Way naxayaan, waxayna qorsheynayaan inaysan isbitaal geenin si aysan booliska u ogaanin. Dhaawacay faashid ugu duubayaan, gurigooda ayayna u wadayaan. Qasriga markay soo gaaraan ayay dhaawacii ka dhayayaan. Waxay ka qoomeynayaan inay iyagoo cabsan gaari wadeen, iyagoo weli aaminsan inay iyaga dhaawac gaarsiiyeen gabadha. Bis qol ayaa la geenaa gabadha, lacagna meesha way u saaray Aster, halka John uu nadiifinayo dhiiggii gaariga ku halaabay. Sidoo kale gudaha gaariga ayuu ka nadiifinaa wax walba oo caddeyn ahaan noqon karo. John xaaskiisa ayuu ku dhahaa aabbaha ha u sheegin waxa dhacay. Subaxdii Theodora maba ahan bukaan dhaawac nafsadiisa ka fikirayo, barkada ayna isaga dabaalanay. Xitaa baandheejka gacanta loogu xiray ninka nadaafadda ka shaqeeyo ayaa kasoo dhex bixinayo biyaha. John tennis uu iska ciyaaraa. Islamarkaas Aster qolkii gabadha ayay tagay, misna waxay arkay inaysan joogin oo ay baxday, balse lacagtii ma qaadanin. Jikada ayagoo ku jiro ayay ka wada hadlayaan bixitaanka gabadha, aad ayayna ugu farxayaan, nafis ayay dareemayaan. Laakiin xoogaho kadib Theodora oo albaabka soo garaacaysa ayaa la arkaa. Waxay u sheegay in shaqadeeda laga soo buriyey dhaawacan dartiis, maadaama nadaafadda la fiirinayo. Waxay dhahaan lacag badan ayaan ku siinaynaa, iyadana way ka diiday. Kadib qoyska waxay danta ku qasbay inay waxay sheegto loo sameeyo intay xaaladda xumaanin. Iyada inay iyaga la degto oo ay u shaqayso ayay rabtaa. Kadib qolkeeda ayaa la geenaa. Philip iyo iyada way isfahmayaan, laakiin gabadha walaashiis ayaa weli la qabsan laha qofkan guriga ku cusub, indhataag ayaana kasoo harayo. Dhan kale John ma ku faraxsano in gabadhan gurigooda dhex joogto, laakiin Aster ayaa ku dhehayso waxaan rabnaa inaan fasax qaadano buuq la'aan xili saq dhex ah. John wuxuu maqlaa qaylo, qolkuu ka soo baxaa, misna wuxuu arkaa xayawaan. Theodora oo iyadana markaas agtiisa taagan ayaa ku dhehayso xayawaankan waa halis, waana inaan iska fogeynaa. Ul ayayna u dhiibay, isagana uu dilaa iyadoo arkayso. Subaxdii Theodora oo nadiifinayso qolalka ayaa arkayso aabbaha iyo wiilkiisa oo kasoo noqday alamiito. Islamarkaas Aster ayaa qolka ugu soo gelayso kana daminayso qashin nadiifiyaha. Waxay dhahdaa qaylada mashiinkan wuu dhibaa ee markaan maqanahay bis isticmaal. Markay nadiifinta soo gaarto qolka Alba ayay Theodora isku dayay inay kasbato gabadha yar. Erey Faransiis ah ayay bare, xoogaho way isfahmayaan. Theodora adeeg ayay u raacaysaa John iyo Philip. Islamarkaas Theodora waxay is arkayaan dhalinyarada maqaayadda ay iskala shaqaynayeen. Gabar ka mid dhaawac ayaa wejiga kaga yaalo, waxay iska dhigayaan inaysan aqoonin. Philip waxay isfahmeen Theodora, wuxuuna ka caawiyaa hawsha qaar. Theodora hilib qayrin ayay cune, sidoo kalena waxay yariista bare sida loo jarjaro hilibka. Xoogaho kadib waxaa imaanaya John saaxiibkiisa Aki iyo xaaskiisa Cora iyo cunugooda yar. Waxay ka wada hadlayaan xaaladda dhaqaale ee Yurub. Sidoo kale waxay isbarbardhigayaan heerka nolosha faqiirka iyo taajirka. Sidoo kale iyagoo isbarbardhigayo Theodora iyo ayaga, Aki wuxuu John u sheegaa in dhawaan la daabici doono maqaalkiisa sayniska. Maalinta xigtay qoyska waxay aadayaan xeebta iyagoo qaadanaya doon. Philip wuxuu duubaa muuqaalo safarkooda gaaban, isagoona ku darayo muuqaalka Theodora. Waxaan ogaanaynaa in Aster ay ka cabsa dabaasha. Islamarkaas telefonkii shaqada ayaa laga soo wacaa, mana dareemayso joogitaanka Theodora saaxiibadeeda oo markaas meesha kula dalxiisaya. Theodora waxay telefoonka Aster kala baxaysaa boorsada. Yariista yar oo markaas arkaysay ayaana iska aamusayso, xitaa markii la raadinayo ma hadlayso. Theodora waxay dhahdaa telefoon raqiis aan magaalada kaaga soo gado, laakiin Aster waxyaabaha raqiiska ma xiisayso, waa ayna diiday. Intaa kadib dib ayay ugu soo noqonayaan guriga. Aster iyo Theodora way isfahmeen, sigaar ayayna isla cabayaan. Markaan Philip wuxuu dib u fiirsanaa muuqaaladii uu safarkooda xeebta kasoo duubay, isagoo ku ceshanayo qeybaha ay Theodora ku jirto. Subaxdii Theodora waxay John ka codsanaya inay tartan baaskiil aadaan, waa ayna isku raacayaan. Waxay bare miraha dalkan laga helo iyo sida loo cuno. Galabkaas Aster waxay arkay wiilkeeda Philip oo sawir la galayo Theodora. Subaxigay ayaa Alba u sheegay hooyadeed in telefoonkeeda ay xaday gabadha shaqaalaha, laakiin ma aaminayso hooyada, waxayna dhahaysaa Theodora waxaas ma samayn karto. Fiidkaas xafladda ay isku raacayaan, iyadoo xitaa ku labisanayso dharka taajiriinta si ay kalsoonida ugu sii weynayso. Waxay dhahdaa in Alba ay telefoonka armaajada ku qarisay si hooyada ay waqti ugu hesho. Aster waxay baranaysaa asxaabta Theodora iyo dalxiisaa kale oo lagu magacaabo Amba oo markaa goobta ku sugnaa. Luciana oo ka mid ah asxaabta Theodora ayaan usoo dhawaanayso Aster, sidaas ayna dhalinyarada kula jaanqaade oo ay waqti la qaadanaysaa. Luciana ayaana ku dhiirigelinaya Aster inay la dabaalato dhalinyarada, waa ayna ka ogolaanay. Kadib biyaha way kasoo baxayaan marka laga reebo.
Amba uu qof biyaha kusii jiiday. Hilib duwan ayay iska cunayaan, laakiin Aster ma oga in hilib dad la cunayo. Amba maryaheeda iyo kabaheeda dabeesha ayaa qaadayo. John iyo Theodora kafey ayay isku raacayaan. John wuxuu ka hadlaa dhibaatada uu ku qabo xaaskiisa oo inta badan waqti siinin. Dhan kale Aster telefonkii ayay ka heshay armaajada gabadheeda, ayayna ku canaananaysaa sababta ay waxaas u samaysay, balse yariista way isdifaacay, waxayna dhahey Theodora ayaa waxaa samaysay, laakiin hooyada ma aaminaysa hadalkeeda. Kadib John ay weydiinaya qorshaha uu Aki damacsan yahay, isagana wuxuu dhahaa inuu challenge kala kulmayo, warqad uu daraaseynayo, xalna uu raadinayo murunka soo dhexgalay iyada iyo John ayaa ka dhigayo inay qolka fadhiga seexato. Subaxii Theodora ayaa u keenaysa quraacdeeda fudud iyo warqadda kaga timid Luciana. Aster waxay aadaysaa Lucian iyo asxaabtiisa oo ay waqti la soo qaadaneen. Dhan kale Theodora quraac ayay siinaysaa qoyska intiisa kale. Waxaan dareemi karnaa sida ay qoyska u dhex gashay uguna mid noqotay. Kadib John ay weydiinaya haddii uu qof asxaabteeda ah soo booqan karo guriga, isagana wuu ka ogolaana. Durbadiiba waxaa imaanaya wiil iyo gabar isla socda. Xoogaha kadib Cora ayaa imaanayso. Muuqaal ay Aster ku leedahay inay maalmo xaafadda ka maqnaanayso ayay isla fiirsanayaan. Cora waxay dareemaysaa sida Theodora ugu mid noqotay qoyska. Cora iyo John waxaa ka dhexeeya xiriir qarsoodi ah. Dhan kale Aster waqti ay asxaabteeda kula qaadanaya Lucian. Yaristier buug ayay iska akhrisanaysaa xilliga jiifka. Theodora ayaana booska hooyada u matalayso. Philip uu isxakameyn weynaa, wuxuuna aadaa qolka Theodora, sawir inuu ka qaado ayuu rabaa iyadoo hurdayso, iyadana way kusoo kacee. Dhan kale Aster guriga Luciana ayay joogtaa, fridge-ka ayayna ku arkay hilib bac ku xirxiran. Theodora waxay John ka codsataa inuu xafladda u raaco, laakiin wuu ka diidaa oo tenniska ayuu iska ciyaaraa. Lucian iyo Aster waxay isku raacayaan xaflad ka socoto mid ka mid ah asxaabta Luciana. Xafladda waxay kula kulmeen nin deegaanka oo taajir ah. Wuxuu u sheegaa in dhammaan dhalinyarada ay la socota ay yihiin kabalyeerayaal iyo shaqaale guri iyo maqaayad. Aster way yaabe, waayo wejiyadan kuma cusba oo dhowr mar ay meelo kala duwan ku aragtay inay wax qaldan jiraan ay dareemeen. Durbadiiba ninkeeda ayaa telefoonka ka wacee, laakiin Luciana ayaa soo dul istaagayo telefoonka, ayana qolka qubeyska ula dhuumane si argagax leh. Waxay arkay dhiig kasoo dareerayo tubada, banaankay usoo carare, misna waxay arkay gabar cunayso ninkii taajirka ahaa ee ay daqiiqado ka hor sheekaysanayeen. Aster inay baxsto ayay isku dayay, laakiin si lama filaan ah waxaa albaabka soo istaagayso Theodora. Waxay sheegtaa inaysan weligooda saaxiibo noqonin, sababtoo ah dalxiisayaasha hodanka ah waxay u arkaan shaqaalaha maxalliga ah ee inay yihiin dad wasaqaysan. Theodora iyo tiimkeeda waxay dhibsadeen sida taajiriinta ula dhaqmaan dadka dabaqa hoose ku nool, waxay rabaan inay iyaga abaalmariyaan. Kadib intay usoo dhawaato ayay qoorta ka qaniinay, sidaas ayayna hilibkeeda ku cunayaan. John oo habeenkaas Cora la joogay ayaana kusoo kacayo qaylada Theodora iyo asxaabteeda oo barkada ku baashaalayo. Intuu u tago ayuu ku dhahaa joojiya qaylada, qolkiisa ayuuna dib ugu soo noqonaa. Cora qaylada uma dulqaadan karto, waa ina iska baxee. John qayle ayuu saqafka hore ka maqlaa. Markuu fiir is dhaho oo jaranjarta soo qaato ayuu hal mar ka war helaa Theodora iyo asxaabteeda oo gadaashiisa taagan. Bir ayaa lagu dhufanaa, dhiigga ayaana ku daadanaya derbiyada. Waa beriga marka la gaaro ayuu Philip kusoo noqonaa guriga. Wuxuu arkaa Theodora iyo asxaabteeda oo badka jiifo. Sidoo kale walaashiis yariista ayaa la jiifto, wuu la hadlaa laakiin ma maqlayso oo hurdo ayaa dhex u marayso, wuuna ka tagaa, laakiin ma oga in Theodora ay soo kacday. Daqiiqado kadib Theodora iyo tiimkeeda ayaa isaga baxsanayo qasriga iyagoo horey u wadanayo yariistii yareed. Philip hilib ayuu ku arkaa jikada, wuuna karsanaa. Kadib hilibkii ayuu cunitaan ku bilaabaa. Xoogaho kadib wax ayaa afka u galayo. Markuu fiiriyo waaba faraantiga aabihiis, ilan hilibkiisa ayuu cunayay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Delicious. Waan kaaga mahadcelinaya daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Kuubidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.